الحمد لله على نعمه وإحسانه وكرمه ومننه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله البر الرؤوف الرحيم، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. يسمع دبيب النملة السوداء على الصخرة الصماء في الليلة الظلماء، ويرى مد البعوض جناحها في ظلمة الليل البهيم الأليل، ويرى نياط عروقها في نحرها والمخ في تلك العظام نحل. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق والسداد، وأسأله سبحانه وتعالى أن يكلل أعمالنا بالنجاح، وأن يجعل أعمالنا خالصة متمحضة لوجه الله سبحانه وتعالى. وأسأله سبحانه وتعالى أن يجمعنا في جنة الفردوس الأعلى إخوانا على سرر متقابلين. Ilaahay baa mahadda iska leh subxaana wa tacaala. Dembiganaga ee dembiga waalidkeena Allaha dhaafo jalla wacalaa. Kulankeena kulan barakaysan Allaha ka dhigo. Intii diyaarisay, intii ka soo qayb gashay, intii kabakaabtay, intii ka talisay, dhammaantood Ilaahay ajir Allaha ka siiyo subxaana wa tacaala. Cibaado khayr leh oo laysu kaalmaystay Allaha ka dhigo jalla wacalaa. Waxaan doonayaa erayo kooban oo ku saabsan mowduuca la ii dhiibay oo ah muraaqabatullaahi subxaanahu wa tacaala. Muraaqabatullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka in badan buu ku celceliyey, asagoo Ilaahay jalla wacalaa inugu baraarujinaya qadiyad muhiim ah oo ku saabsan Ilaahay jalla wacalaa inuu ina arkayo, inuu ina maqlayo, inuu inala socdo, inuu yahay Ilaahay caliim, inuu yahay xafiid, inuu shahiid yahay, inuu samiic yahay, inuu basiir yahay subxaanahu wa tacala, inuu latiif yahay jalla wacalaa. Qur'aanka in badan buu Ilahay ku celceliyey subxaanahu wa tacaala. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور حليم. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء، وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkaasi wuxuu inooga hadlayaa qadiyad ay muhiim tahay inaan ku baraarugno. Had ya jeer noloshannada say isu beddesho. Dadkii hore noloshoodii waxaa beddeli jiray yaqiinta iyo cilmigu waa u kala duwnaayeen. Qofku waa cilmigu waa ogaansho, wax badan baad og tahaa dhici karta allaa tubaali inaadan kala jeclayn ayaa dhici karaysa. Laakiin shayga markaad yaqiiniso, qalbigaaga uu dego, maaragtay, maskaxdaada iyo maankaaga uusan ka maqnaanin had iyo jeer, waxa weeye noloshaada ayuu wax ka beddelayaa, dhaqankaaga ayuu wax ka beddelayaa, suluukiyaadkaaga ayuu wax ka beddelayaa. Diinta Islaamka muslimiintu waa naqaanaa, alxamdu lilah. Aqoontu keligeeduna muhiimadda ma aha. Muhiimaddu waxay tahay dhaqanka iyo qofka diinta Islaamka iyo sida Ilaahay uu doonayo inuu qofka u dhaqmo jalla wacalaa. Waxaan aaminsannahay, muslimiin baa nahay, aayaadka aan akhrinay iyo kuwa ka badan, Ilaah inuu og yahay jalla wacalaa wax kasta, wax ka qarsoon aysan jirinin. Axwaashannada iyo duruufahannada dhammaantood Ilaahay waa og yahay. Laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi asamaa. Wax ku jira cirka iyo dhulka midna kama qarsoona. Annakiratu fii siyaaqi nafyi tacum. Markaa wax kastaba waxay doonaan ha noqdee, Wuxuu Ilaahay jalla wacalaa og yahay maskaxdaada iyo maankaaga waxa ku soo dhaca intaysan ku soo dhicin jalla wacalaa. Bal huwa aladii yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi subxaanahu wa tacaala. In tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah. Haddii aan qarsanno iyo haddaan, ma garanaysaa, kor u qaylinno, haddaan hunuhunu'ayno iyo haddaan bannaanka u soo baxno iyo haddaan habeen ku dhuumanno iyo haddaan maalin barxadda ay soo taagno, haddaan password ku qarinno, maaragtay, lambaro gaara ku xirno iyo haddii kale, Ilahay waa isugu mid subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa ina arkayaa, Ilaah waa ina og yahay, Ilaah waa ina la socdaa. Ilaahay jalla wacalaa maskaxdannada ee maankanaga waxa ku soo dhaca dhammaantood wuu og yahay. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur. Wuxuu og yahay indhaha waxada ayuu og yahay. Ilaahay wuxuu og yahay ishu waxay ku xaddo oo dad kale aysan arki karaynoo qofka uu biliq markuu yidhaahdo ku siiyo, Ilaah waa og yahay subxaana wa tacaala. Laabaha iyo qalbiganaga waxa ku soo dhacana Ilaah asagaa garanaya subxaana wa tacaala. Waa sugmi daahirkanaga iyo baatinkanaga jalla wacala. Qur'aanka markuu axkaamta Ilaahay sheego subxaana wa tacaala oo had iyo jeer nusuusta la soo kaxeeyo, Ilaah waxaa u badan in lagu khatimo aayaadkan muraaqabada Ilaahay ku boorinaya subxaana wa tacaala. Sababtoo ah xukunka Ilaahay ma aha sida qawaaniinta oo kale. Qawaaniinta waxaad ka dhuuman karaysaa booliska, waad ka dhuuman karaysaa. Markaad booliska ka dhuumato waxaad leedahay waa nabadgalay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamtiisa iyo awaamirtiisa, maaragtay, saas ma aha, cid ka dhuuman karta ma jirto. Ilaahay jalla wacalaa galalku iska dhex geli maayaan, bal waxa weeyaan dushannada baatinkanaga hoose ayaa maanta qiyaamada bannaanka la keenayaa. Oo qiyaamo waxaa lagu magacaabaa yowma tubla saraa'ir, sirta markii la qarxiyo oo bannaanka la keeno qofka waxay qalbigiisa ku jiray. Adduunyada waxaan maaragtay ku maamulnaa ama ku xukunnaa daahirka, inamaa naxkumu bidawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Laakiin Ilaahay sirtuu og yahay, anagu bannaanka dusha saraan xukumaynaa, laakiin Ilaahay qalbiga waxuu ku jiro og yahay. Waxusila maa fi suduur, sida Ilahay leeyahay, laabaha waxa ku jira ayaa bannaanka la keenayaa, Ilahay uu bannaan keenayaa subxaanahu wa tacaala. Marka aayaadka had iyo jeer lagu khatimaaho wallaahu caliimun bidaati suduur. Marka xakaamta la sheego badanaa waxaa la yidhaahdaa ogaada Ilaahay laabaha xaaladda u saaxiibka ah iyo qalbiga waxa ku jira iyo ujeeddada qofku leeyahay Ilaahay kii og weeyaan subxaana wa tacaala. Caliim weeyaan jalla wacala, kama qarsoona jalla wacala. Iska ilaaliya quluubtiinna, iska ilaaliya, maa garanaysaa, waxa qalbigiinna ku jira, niyaadkiinna iyo iraadaadkiinna iska ilaaliya. Qalbigu waa meesha loo baahan in la xalo, waa meesha u baahan in la mayro, waa meesha u baahan qofka muslimka ahi inuu ka maaragtay cudurrada ku dhaca, waa cudurro dilayaal ah, inuu qofka uu iska ilaaliyo. Marka waxaan uga jeeday Ilaahay subxaana wa tacaala caliimun bidaati suduur markuu leeyahay, asagay u gaar tahay, cid ogi ma jirto qalbigaaga waxa ku jira oo Ilaahay aan ahayn subxaana Ilaahay aan ahayn. Qalbigaaga waxa ku soo dhaca Alla on baa og jalla wacalaa. Haddii aan maanta qof walba inaga mid kan kale ou maaragtay uu ogaan lahay waxa qalbigiisa ku soo dhaca amee maaragtay hardiskigiisa hoose waxa ugu jira, haddii uu ogaan lahay qofi qofka kale, laba islama fadhiisateen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nicmadiisay ka mid tahay inuu kuu qariyey. Calaamad lagu garto ma laha, ur maaragtay soo ura ma laha, ma garanaysaa, calaamad cod ma laha. Waxa qalbigaa ku jira waa adiga iyo Ilaahay subxaana wa tacala ayaa idinka dhexaysaa. Saa darteed baa ayaa Ilaahay nicmadiisay ka mid noqotay kartahay, naxariistay ka mid tahay, waa sitiir. Ilaah waxa weeyaan waxbuu qariyaa, waa ina astura sow jaanis noo siiyo inaan soo laabanno, dib ugu soo laabanno subxaana wa tacaala. Laakiin insaanka waxaa dhici karaysa muraaqabadaas Ilaahay, Ilaahay la socodkiisa uu la socdo iyo ogaanshihiisa cilmiga Ilaahay oo Ilaahay xilmi oo ugu daro maaragtay u kaadinayo, yumhilu walaa yuhmil subxaana wa tacaala. Jaanis buu Ilaahay insaanka siiya asagoo caasinaya. Xilmiga iyo dulqaadka Ilaahay dadka qaar inay ku kadsoomaan oo Ilaahay jalla wacalaa uu awoodi karaa markaa isha saas meed ugu fiirdo inuu isha kaa bajiyo, gacanta markaad xaaraan u taagto inuu kow kaa siiyo, lugta markaad u dhaqaajido inuu ku fariisiiyo. Ilaahay waa awoodi karaa subxaana wa tacaala, laakiin xilmi buu leeyahay, waa dulqaad badan yahay Ilaahay jalla wacalaa, ma ku degdego addoommadiisa. Yaa ayuha alinsaan maa garaka birabbika alkariim, rabbigaaga wanaagsan maxaa kugu kediyey? Insaanka xilmiga Ilaahay baa kediyey subxaana wa tacaala iyo Ilaahay dulqaadkiisa jalla wacala oo addoonkiisa uu dulqaadanayo oo jaaniska siinayo. Marka masaladan la yidhaahdo muraaqabadu waa inaan soo xaadirsanno oo aan yaqiininno Ilaahay inuuna arkayo subxaana wa tacaala.
Ilaahay inuu inala socdo jalla wacalaa, waana sababta keenta runta marka la yidhaahdo ikhlaaska iyo cibaadada wanaagsan iyo alla ka baqitaanka sabaha keena weeyaan. Intay la eg tahay masaladaas qalbigana kula eg tahay iyo ay maarata yaqiintanadu intay la eg tahay ayaa keenaysa. Waxaan soo kaxaynayaa dhowr dhacdadood oo tusinaya dadka ahlu yaqiinka ah, ahlu iimaanka ah, ahlulmuraaqabada ah, say maarata u ta'fiirisay masaladaasi ayaan wax yar soo kaxaynaya. Waxaan ugu hormarinayaa masaa'isha Qur'aanku in badan buu ka hadlaya Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam baa tusaale looga dhigay. Nebi Yuusuf darajatulmuraaqaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu had iyo jeer maskaxdiisa iyo maankiisa ku weyn yahay, la socodkiisu, dadka darajada weyn ka gaaray buu ahay. Leannu darajadaas waxaa la darajatulixsaan baa la yidhaha. Waad aragteen Suuratu Yuusuf, ciddii Nebi Yuusuf la dhaqantaba waxay u qiraysay inuu darajadaas gaarayo. "Innaa naraaka min almuxsiniin" ayaa leeyahay, ma garanaysaa? Marka darajatulixsaan waa darajatulmuraaqaba. Qofku maaragtay inuu maaragtay suubis baa la yidhaha af Soomaaliga, inta wanaajiyo cibaada, ama Nabigu soo ku fasiray "Icbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fa innahu yaraak", inuu qofku ogaado had iyo jeer Ilaahay inuu arkayo subxaana wa tacala, la socdo, maskaxdiisa ay ku degto, maankiisa ay ka dhaadhacdo. Marka darajatulixsaan buu Nabigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Yuusuf Qur'aanka waxaanu kugu sheegay isagoo wiil da'yar ah oo maaragtay shahwadiisu xoog leedahay, da'da ay da'du yartu xoogga leeyihiin oo shahwadiisu xoog leeyahay, wiil kuray ah uu yahay. Islaantii uu la noolaay, saad og tihiinoo boqoraddii ahayd oo sayidadiisa ahayd, Qur'aanku wuxuu leeyahay "Waqallaqat alabwaaba wa qaalat hayta lak". Ghallaqat ma la dhihin Qur'aanka, fiiri, wa aghlaqat lama dhihin, waqallaqat siiqatu mubaalaqa waaye. Ma ahan maarata albaabka keliya waa soo xirtay ma aha, waa hubisay weeyaan. Inta xirtay oo ma garanaysaa, yacni wax kasta si loogu talagalay inay yihiin oo soo hubisay. Raggu haweenka iyagaa baacsado oo eryado oo shukaansade eh, ayadu ayadaaba u yeeratay. "Wa qaalat hayta laka" tiri maarta. Soo ma waa nin da'yar, waa islaantii oo maaragtay la noolaay, waa casiisadii maaragtay boqorka, waa sayidadiisii. Waa weeyaan gurigu waa cidlo, ayaga labadooda iyo Ilaahay mooyaan wax kaloo jooga ma laha. Haweenaydu waa dadaasho oo guriga maarata si fiican bay usoo xirxirtay, soo ma? Ninkii marka waxa weeyaan waa u yeerto, "Wa qaalat hayta lak" ayay ku tiri maarta. Meeshaas oo kale maxaa insaanka ishortaagi karaya? Weliba shahwaadku wax liita wey, wax qartara weeyaan, soo ma? Yaa ishortaagi karaya? Waxaa ishortaagi karaya had ya jeer qofka cabsida Ilaahay oo qalbigiisa gashay subxaana wa tacala intay la eg tahay ayaa badbaadin karta markaas. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam maxuu sameeyey? Qaala "Macaada Allah" buu yidhi maarta, "Macaada Allah". Marka ninkaasi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waa imaamkanagii. "Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahu muqtadi", nabi kuna ku yidhi weeyaan, soo maa? Kudayda imaamyadanadii weeyaan, kudayda Nabiyullaahi Yuusuf. "Macaada Allah", rabbaan ka magan gelay buu yidhi. Markaasuu usii sheegay Ilaahay nicmada u galay ama sayidkiisi iyo waxyaalaha badan buu u sheegay. Nabiyullahi Yuusuf markuu arkay arrinku noocaa inay marayo oo khatar ay tahay, intaa kuma kaaftoomin "Macaad Allah", ee waxa weeyaan cagohu wax ka dayi, wuxuu isku dayey inuu cararo maarta, laakiin albaabadu waa xiran yihiin. Duunahu alabwaab almuqlaqa, sax soo maaha? Albaab xiran baa ka sokeeya, isagana inuu fakado isku dayey. Waa cararay Nabiyullaahi Yuusuf. Islaantii waa baacsatay, waa eryatay. Waxa weeyaan waxay ka laacday qamiiskiis, soo sax maaha? Waqadat qamiisahu qudda min, markaa way dilaacisaba, gacantay ku dhigtay. Waa wixii markhaati u noqon kara. Marka waxaa weeyaan qofku laba arrimoodba markay duruufaha adag ku yimaadeen macsida, inuu hadal afka ah iyo ina adinka uu ka cararo maarta, labadaba isku daro weeyaan. Wuu cararay. Islaantii way ku dhegtay, dhegitaankay ku dhegto ka markaasi qamiiskiisii dilaacay ama shaarkiisii. Waa waxa Ilaahay ku badbaadin doono, calaamad u noqon doonta Nabi Yuusuf berinimadiisa iyo maartay u noqon doona weeyaan. Ilaahay waxbuu isku aadinayey. Qur'aanka wuxuu inoo sheegay cillada keentay Nebi Yuusuf inuu mowqifkaas istaago oo uu saas ku badbaado. Walaqad hammat bihi wahama biha. Soo bini aadan weeyaan, soo ma? Bini aadan. Lowlaa an ra'aa burhaana rabbih. Nabiyullaahi Yuusuf waxa weeyaan waa bini aadan, dhagax ma ah, waa dareen buu leeyahay. Laakiin maxaa badbaadshay? Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Ra'aa burhaana rabbih. Lowlaa xarfu imtinaacin liwujuud.
Maxaa u diiday? Waxa weeyaan inuu waxa ku dhaco wax u diido ishortaaga baa jiray. Waxa weeyaan waa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala, cabsida Ilaahay jalla wacala. Arrintaasi marka waxayna tusinaysaa qofku markuu Rabbi ka baqayo, walow jaanis kasta uu helay, fursad kastaba uu helay, wax kastaba uu helo, laakiin Ilaahay cabsidiisa ayaa waxay u diidaysaa inuu maaragtay an yaqtarifa adunuuba waalmacaasi, dunuubta iyo macaasida inuu qofka uu ku dhaco Ilahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaan maleynayaa dersigaasi waa dersi aad u weyn oo da'yarta iyo la rabo inay ka faa'iidaystaan. Nabiguna wuxuu ka mid dhigay calayhi salaatu wasalaam toddobada maalinta qiyaamada la hariyo, maalinta dadku ay qorraxda gubayso oo la taagan yahay ee maxsharkii la taagan yahay, wuxuu ka dhigay nabigu ka mid dhigay, u sheegay ninkii da'yaro booskaasoo kala mara Nabiyullaahi Yuusuf inuu ka mid yahay kooxda Ilaahay harin doono maalinta qiyaamada jalla wacala. Wa rajulun dacatu imra'atun daatu xasabin wa nasab, haween wanaagsan ninkay u yeeratay sida Nabiyullaahi Yuusuf hayta laka lagu yidhi, soo ma ee markaasi Ilaahan ka baqayaa yidhi, wuxuu ka mid yahay kooxda noocaasoo Ilaahay hariyo. Waa dad nin qalbigiisa ay muraaqabada Ilaahay Allah ka cabsi fariistay weeyaan, qalbigiisa uu galay. Wuxuu soo wariyey Imaamu Albukhaariyi fi Aladab Almufrad, Imaam Albukhaari uu soo kaxeeyey riwaayadda Naafic uu ka wariyey Cabdullahi bni Cumar oo had iyo jeer ka wari jiray axaadiista, ayaa wuxuu Sheekh Naasirna waa xasan buu yiri darajada riwaayadda. Cabdullahi bni Cumar iyo koox la socota oo Naafici ka mid ahaa ayaa maalin waxay u baxeen duleedka Madiine ayay u baxeen. Markay duleedka Madiine u baxeen ayaa waxay duhurkii wakhti ay tahay ayay geed ayaa harsadeen, geed bay ku soo ekaadeen, harsadeen. Geedkii markay soo harsadeen ayaa waxaa u soo galay nin raacu lghanam ah, raaciya alghanam, rajulun raaciyu lghanam, ari ilaashanaya ayaa u soo galay godkii ee geedkii. Ninkaasi marka xoolihiisu iska watay, geedkiibuu la soo galay. Cabdullahi bni Cumar marka wuxuu isku dayey inuu bal ninkan ogaado inta uu qodan yahay iyo Alla kacabsigiisu intuu la eg yahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa raaciya alghanam, hallaa bictana shaatan min hadihi shiyah." Hadal saasuu ku yidhi: "Warniyow xoolaha jirtaahe, neef neefafkan aad waatid ka mid ah niyow ma naga iibisid?" buur maarta. "Fa nucdiika thamana wa nucdiika shay-an min laxmi." Markaad naga iibiso lacagna waa ku siin, hilbahana waxbaan kaa siinaynaa buuri, ee naga iibi buur neef xeere arigan ka mid a aad waatid. Ninkii wuxuu yidhi: "Innahaa laysat ghanamii, hiya ghanamu sayidii." Xoolahaan anigu malihi, xoolahaygii ma aha, waxaa iska leh sayidkayga. Ninka nin addoona ayuu ahaa, ari jir ah, xoolo jir ah. Ninkii sayidkaygaa xoolaha iska leh wuri, anigu malihi. Markuu saas ku yidhi Cabdullahi wuxuu ku yidhi: "Famaada casaa sayiduka yafcal low qulta lahu qad akalahu dhi'bun min addi'aab?" Maxuu samaynayaa ninka sayidkaaga ahi haddii aad ku tiraahdo neefkan waxa weeyaan yey baa cuntay, waraabaa cunay, bahal baa cunay dheh? Muxuu ka og yahay buu ku yidhi maarta. Marka inaga iibi neefka, sayidkaagana waxaad ku odhanaysaa bahal baa qaatay. Markaasuu geedkii inta uga baxay oo xoolihiisii dareersaday ayuu yidhi: "Fa ayna Allah, fa ayna Allah?" buu yidhi maarta. Soo sax ma? Xoolihii buu inta ka watay buu wuxuu ku yidhi: "Ilaahay meeyey, Ilaahay meeyey? Haddaan beentaa sheego soo Rabbi arki maayo, soo ma? Fa ayna Allah?" Ninkaasi nin maaragtay xoolo ilaashada buu ahaa, ari jir buu ahaa, reer miyi buu ahaa, jaamacado waaweyn kama bixin, brofesoor ma ahayn, nin ma garanaysaa meelo waaweyn ka barta wax ka barta ma ahayn, laakiin waxay ahayd nin tarbiyoobay ee qalbigiisa cabsida Ilaahay ay degtay buu ahaa ninkaas. Haddii aan ninkaas oo kale la caqiide ahaan lahayn, wax nagama qaldameen, soo ma? Waxay nagama xumaadeen. Ninka xukunka loo dhiibto oo muslimiintu aaminaan oo ay ijaartaan, ninka mas-uulka ahi waxa weeyaan waa mu'ajar, waa nin la ijaartay weeyaan. Dadkaa ijaartay, shaqaa loo dirsaday. Markii loo dhiibto xukunka, Xoolihii muslimiinta hadduu maarata uu yidhahdo, markay arko adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda, ayna Allah uu yidhahdo maarata, awa Ilaahay subxaana wa tacala, soo Alla ku arki maayo jalla wacala? Soo Ilaahay kuuma jeedo? Alam yaclam bianna Allaha yaraa. Soo ma oga qofku Ilahay inuu arkayo subxaana wa tacaala? Keenna macsida samaynaya hadduu yidhaahdo ayna Allah, keenna dhaadhaca hadduu yidhaahdo ayna Allah, bini aadamku bini aadamka way ka xishoodaan, bini aadamka bay ka baqaan, laakiin yaa ku xaq leh in laga xishoodo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay baa ku xaq leh in laga xishoodo subxaanahu wa tacaala. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Bini aadamku bini aadamkay ka xishoonayaan, laakiin ay ka dhuumanayaan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid ka dhuuman karta ma jirto jalla wacala. Arrintaas waxay tahay dersi weyn oo maaragtay ninkaasi laga qaatay. Cabdullahi waxaa la yidhi, Cabdullahi ibnu Cumar markuu maqlay ninka hadalka uu yidhi iyo waxa uu sameeyey, waa ooyi. Markaasuu erayadii ku celceliyo, ayna Allah buu ku celceliyey. Kabacdina ninkii waa xoreeyeyoo inta iibiyey ayuu xoreeyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: alkalimatu alatii xararatka fi ddunya jadiiratun an tuxariraka yowma alqiyaama. Kelimaddii maanta ku xoraysay oo adduunyada ku xoraysay waa kelimad ku habboon maalinta qiyaama inay ku xoraysa buu ku yidhi maarta Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waa dersi aad iyo aad u weyn weeyaan. Riwaayadda kale, Cabdullaahi Cumar ibn Khadaab kaana min da'bihi wa caadatihi, waxaa ka mid ahay dhaqankiis dadku markay seexdaan, maadaama mas-uul u ahay, in lagu seexdo ha seexan. Dadku markay seexdaan oo jiifsadaan, in lagu jiifto maarta ma jiifsado, ayuu waxa weeye soo bixi jiray. Markaasuu magaalada iyo dadka iyo deegaanka iyo sida la yahay iyo sida loo nabadgalay xalay ayuu soo baari jiray. Marka isagoo soo baxay habeenkii horeyna u soo saaray go'aan inaan dadka la khiyaanin iyo sidii lagu yaqiin dadka mas-uuliyiinta ah, ayaa waxa weeyaan wuxuu maqlay haweeney iyo gabadheed, gabar ay dhashay, gabadh ay dhashaan ujeeda, haweeney iyo gabar ay dhashay oo maaragtay wada hadlaya ayuu maqlay, codkoodiibuu maqlay. Haweentu gabadhu waxay lisaydi neef bay lisaydi. Markaasay hooyadu waxay ku odhanaysay: yaa bunaya ikhlat illabana bilmaa. Maandhay caanaha barax bay ku dhehaysa maarta, caanaha barax. Markaasay ku tiri: yaa ummaah, ina Cumara nahaana can dalik. Cumar ibnu Khadaab waa diiday arrinkaas, go'aan buu ka gaaray, caanaha yaan la barxin buu yidhi. Markaasay tiri: fa ina Cumara laa yaraana. Hadduu arrinkaas soo saaray, ma Cumar baana arka? Ma Cumar baa waqtigaan inoo jeeda xilligan? Markaasay waxay ku tiri: yaa ummaah, in lam yakun Cumaru yaraana fa rabbu Cumara yaraana. Hadduusan Cumar ina arkayn oonsan inoo jeedin, rabbigii Cumar baa inoo jeeda, soo ma? Fiir gabadhaasi maarta, rabbigii Cumar baa ina arkaya. Waa yacni caqiidada asalka ahi waa sidaas weeyaan. Ciddaad la dhaqmaysaahay bini aadamka ma aha. Hadda waxaan arkay Soomaalida caanaha 70%, 99% waa la barxaa, soo ma? Wax saafiya inaad hesho waa adag tahay, waa la barxa weeyaan. Qofku marka waxaa qofkaasi aakhire xagga u tegayaa. Nin Soomaaliya xakumay baa beri wuxuu yidhi: waryaada waan yaabay buu yidhi, aniga Xamar biyaan kala gaarsiin weynay, dadna caanay kala gaarsiiyeen buu yidhi. Soo maaha masaladu? Magaalada Xamar oo wuxuu yidhi aan biyaha kala gaarsiin weynay, dad baa caano kala gaarsiiyey, soo maa? Maxaad u malaynaysaa caanaha la kala gaarsiiyey inay yihiin? Waa biyo on, waa barax weeyaan, soo maaha? Waa qish weeyaan, waa khiyaano weeyaan. Man ghashana falaysa mina, man ghashana falaysa mina. Ciddii maaragtay sirta muslimiinta sirtahay waa dembi aad iyo aad u weyn, khatar weeyaan. Marka waxaan uga jeeday hadalka Alla ka cabsigu waa ku ilaalinaya, adoo ku ilaalinaya. Waxaa la dhaqmaysaa waa Ilaahay, waa khaaliqu samaawaati waalard, Ilaahay oo kuu jeeda subxaanahu wa tacaala meel kastaad gashid. Saan hadalka ku bilaabay, wuxuu maqlayaa quraanjada yarta ah ee markay habeenkii ay maaragtay ay soconayso ee ay kutublaynayso, Ilaahay wuxuu maqlayaa shanqartayda saanta ay qaadayso buu Ilaahay maqlayaa subxaana wa tacaala. Soo sax ma? Ilaahay waxa weeyaan kaneecada yarta ah markay ay taagayso baalasha ay taagayso iyo dhiigga circulation, dhiigga soconaya jirkeeda wareeganaya iyo baahideeda intaba Ilaahay waa ogyahay. Koonka dhammaantiis asagaa iska leh. Wax alla waxa ka dhaqaaqa iyo say u dhaqaaqaan waa la socdaa subxaana wa tacaala. Rabbigaan la dhaqmayno, khaaliqeennu naxariista badani, waa Rabbi ina arkaya weeyaan. Saa daraaddeeda ma odhanayo bini aadamku waa malaa'ig, odhan maayo. Bini aadamku waa dembaabaa, waa dhacaa, waa kufaa, laakiin maxaa qaldan? Qofku inuu kici waayo ama uu haddiiba baraarugi waayo. Qur-aanka Ilah wuxuu ku sheegay mu'miniinta toosan oo ahlu khayrka ah, ma dhihin waa malaa'ig, ma odhan Ilaahay, oo alla macaasiyaan ma odhan, macsuumiin ma aha ma la odhan. Ee waxaa la yidhi: ina aladiina attaqow idaa massahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Haddii shayddaanku kaa saadcaaleeyo oo xoogaay si wax kaa noqdaan, waxaa lagaga baahan yahay durbaba inaad toostid baa lagaga baahan yahay. Lagu dhihi maayo malag noqo, sax soo maa? Dembi uusan ka dhicin. Waxaa nala kugu talagalay inaan maaragtay kufno, laakiin durbaba aan kacno ayaa nala kugu talagalay. Aabbaheenna Aadam iyo Xawaa ayaa kufeen. Haddana markay kufeen oo ay soo kaceen, wuxuu ka fadli badnaaday Aadam intuusan kufinin ka hor ayuu ka fadli badnaadoo wacasaa Aadamu rabbahu fagawaa uma ijtabaahu rabbuhu fahadaa buu Ilah yidhi. Fahadaa, alijtibaa goormuu yimid? Kufitaankii ka bacdi ayuu yimid maarta Ilahay u doortay subxaanahu wa tacaala. Sidana waxaad og tihiin Ilaahay jalla wacalaa nin toobad keenay oo dembaabay ee dembi mid aad u xun galay oo maskaxda ammaanka ka fog, dembi ka weyni ma jirto shirkiga ka bacdi, nin 100 qofoo dilay, soo sax maa? Nin 100 qofood dulmi ku dilay oo Alla u toobad keenay, toobadkeenkiisaas jacayl Alla uu jecel yahay ayuu dhulka juquraafigiisa u beddelay subxaana wa tacaala. Soo maaha xadiiska soo ma akhrino markii ninkaa naftu ka dhacaysay in la yidhi dhulkii uu ku socday soo dhowaaw, la soo dhoweeyey, dhulkii uu ka yimidna la fogeeyey. Macnaheed waa maxay middaas? Juqraafiga dhulka dhan baa la bedelay, soo maa? Ayaa loo bedelay. Ninkaasi darteeda toobadiisa Ilahay u bedelay subxaana wa tacaala. Muuminka maarata oo toobadkan oo weliba dembiga galay. Mana odhanayno marka dembigu laftigiisu, toobadkeenku waa cibaadada midda ugu weyn weeyaan. Bal Qur'aanku wuxuuna leeyahay haddii qofku xumaan sameeyo, saddexda dembi ugu waaweyn, ashirku billaah wa qatlu nnafsi wazina, Suuratu Alfurqaan marka lagu sheegay dembiyada ugu waaweyn bini aadamku galaan, gaalnimada iyo shirkiga, naf la dilo iyo zinada. Dadkii ka soo laabtay Ilahay muxuu yidhi? Ulaa'ika aladiina yubaddilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Soo ma? Ilaahay xumidoodii wuxuu Ilaahay ugu bedelay xasanaad buu ugu bedelay. Marka markaan ka hadlayno muraaqabada, waxaan uga jeedaa macnaheedu ma ahan inaadan gefi karin, waad kufi kartaa, laakiin haddaad kuftid maxaa lagaga baahan yahay? Durbaba inaad soo baraarugtid. Sida ay yidhahdeen ragga culimmadii hore oo maar salafka ay ka mid ay yidhahdeen, wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi sheekh ahaa ragga dadaala ah, wuxuu yidhi Ibliis isagoo la hadlaya, wuxuu yidhi: Lain ghalabtanii bilams la aqdacanna dahraka alyawma biltawbati waalcamali saalix buu yidhi. Niyow, haddaad i tuuratay hal mar oo shalay xoogaa iga saadcaaleeday, walle maantaan dhabarka kow kaa siinayaa buu yidhi. Iimaan iyo cibaado iyo toobadkeen ayaan maaragtay dhabarka kaaga jebinayaa buu ku yidhi maarata. Soo maa? Waad ku fikaraysaa, laakiin inaad masiirka saxdid, inaad isdhiibtid maaha, inaad maaragtay ogaatid Ilahay inuu ku arkayo subxaana wa tacaala. Marka arrinkaasi waa shayga keenaya inaan noloshannadu isbeddel ku dhaco. Aqoonta keliya ma ah. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam markuu qaybiyey islaamka, saddex darajood buu u qaybiyey: islaam iyo iimaan iyo ixsaan. Darajada ugu sarrayda ee qofku uu gaaro bislaada waa darajatulixsaanka weeyaan. Darajatu ixsaanka waa midaan ka hadlayno, an tacbud Allaha kaannaka taraah, Ilaahay inaad u caabudid si adigoo arkaya Ilaahay jalla wacala. Inaad Ilaahay arkayso, sidaad arkayso u caabudid waa waxaan la gaari karaynin. Laakiin maxaa la gaari karaa?
Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddii aadan adigu arkaynin, Alla soo kuma arko asagu? Soo ma aaminsanid inuu kuu jeedo jalla wacalaa? Walidaalika nabigu yidhi: ittaqi allaaha xayumaa kunt. Ilaahay ka cabso, iska ilaali meel alla meeshaa joogto. Weligaa ama miyi joog ama magaalo joog ama dad la joog ama magana keligaa noqo, habeen iyo maalin, habeen soco, maalin soco, meeshaa doontoba ha noqotee, ogow Ilaah inuu ku arkayo subxaana wa tacala. Wahuwa macak aynamaa kunt. Ilaah waa kula jiraa meel kasta aad joogtid. Haweeney oo mushkilad qabsatay oo suuratulmujaadala islaantii ay ku soo degatay, Khawlata bintu Thaclab ku sheegaan mufasiriintu, haweentaasoo nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam ayaa nabiga hadal bay ku siraysatay. Masaladuna masale xasaasiyay ka hadlaysay, iyada iyo odageeda wax dhex maray. Caayishana waa nabigay dhinac fadhiday. Haweentu waxaa caado ah, haween xishoonaysay ahayd, waxay doonaysaa nabiga hadalka inay u sheegto. Caaisha waxay leedahay, haweentu markay nabiga la hadlaysay, kaana yakhfaa calaya bacdu kalaamiha oo bacdu sawtiha, codkeeda qayb ka mid ah ayaa iga qarsoomayey oo aanan maqlayn. Laakiin markay nabiga u sheegtay hadalkii oo hadalka hoos ugu dhigtay, Ilaahay baa wuxuu ka maqlay min fawqi sabci samaawaat subxaana wa tacaala. Markaasuu ku yidhi: qad samica Allah qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtaki ila Allah wallaahu yasmacu taxaawurakuma. Nabiga iyo ayada hadalkay isdhaafsanayeen Ilaahay baa maqlay subxaanahu wa tacaala. Caaishoo la fadhida maysan maqlinin, laakiin khaaliqu samaawaati walard waa saas weeyaan. Ilaah wax kama qarsoona jalla wacalaa. Waxaanu kaga baahan yahay nolosheenna saan wax uga beddelno inaan masaladaasi la dhaqanno, masaladaas dadka ku tarbiyayno. Cilmiga mujaradka ahi waxba ma aha, laakiin cilmiga dhaqanka leh. Qur'aanka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabada markuu wax barayey, aqoonta oo maaragtay taraakumulmacaarif, aqoon badan oo istaaranoo maysan maaragtay muhiimad weyn maysan ahayn. Aqoonta waa fiicanta, laakiin shaygu xoogga la saaray maxaa Qur'aanka? Wayuzakiihim baa Qur'aanku yidhi. Maarata waa taskiinaya nabigu saxaabada calayhi salaatu wasalaam. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaab walxikma. Waxaa la socday tarbiyadii dhaqan ahaan loo tarbiyaynayay saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika markay saxaabadu wax yar dareemaan oo arrintaa ku saabsan Ilaahay cabsashadiisa hoos u dhacday, nabiga u soo carari jireen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay nabiga u sheegan jireen: laqad naafaqa Xandala yaa rasuula Allah. Saxaabiga yidhi Xandala waa munaafiqoobay, Ilaahay rasuulkiisu. Wuxuu dareemay maaragtay wuxuu aaminsan yahay iyo markuu nabiga la joogo soo uu nool yahay iyo markuu nabiga ka tago ou maaragtay uu galo meel kale u tago, isbeddelka ku dhacaya ayuu dareemay. Markaasuu nabiga u soo cararay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu uu maaragtay u sheegtay arrinkii, ilaa nabigu inagu calayhi salaatu wasalaam ou masalada u sheegay oo ku yidhi: malag ma tihid. Soo soc maa, bini aadamku malag maaha, laakiin bini aadamka waxaa looga baahan yahay inay haddii shaydaanku ka saadcaaleeyo ay kacaan. Masaladaasi marka masalatu lmuraaqaba, muraaqabatullah subxaana wa tacaala, aathaar fara badan, raad fara badan baa ka dhasha. Raadka koowaad oo ka dhasha waxa weeyaan qofku inuu haddiiba toobad keeno, qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa ku weynaado, qofku inuu maaragtay is-ilaaliyo had iyo jeer inuu is-ilaaliyo. Waxay ka mid tahay ilmuhu intay yar yihiin muraaqabada Ilahay waxyaalaha lagu tarbiyeeyo iyo Alla kacabsiga. Nabigeenna calayhi salatu salaam sidaa soo aroortay xadiis saxiixa ku soo arooray, waxaa u yimid nabigeenna wiilkiisa Alxasan inuu ahay baan u malaynayaa iyo Xuseen midku ma Xuseen, Alxasan inuu ahay baan u malaynaya, ayaa u yimid nabiga asagoo gurguuranaya. Nabiga hortiisa waxaa yaalay sadaqa miro timira ah oo yar buu nabiga hortiisa yaal, sadaqadii ahayd. Marka markuu guurguuranayo nabiga u yimid buu maarata mid buu iska qaatay. Waa ilmo yar oo aan maarata qaangaar ahayn oo marfuuculqalam ah, waxba loo sheeganaynin, haa soo maaha. Isagoo gurguuranaya marka u yimid oo halka timirta ka qaatay ayuu afka gashaday. Soo sax maa? Nabigu muxuu ku yidhi? Kikh kikh buu ku yidhi, kikh kikh buu ku yidhi nabigu, tuf tuf ayuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Adigu maxaad odhan lahay? Waa caadiyoos, soo maa? Waa ilma iska yar oo aan qaangaar ahayn, waxba loo raacan maayo. Ma garanaysaa? Xoolaha muslimiinta mas-uulka waxa laga yaaba carruurtaadu say doonaan inay ka yeelaan, soo maa? Timir sadaqada ka miduu qaatay. Markaasuu nabigu, waa ilmo yaroo gurguuranayo waxba aan kala garanaynin, kikh kikh buu ku yidhi, tuf tuf buu ku yidhi. Amaa shacart? Wuxuu yidhi: annaa laa na'kulu sadaqa.
War miyaadan ogeyn sadaqada inaanan cunin? Nabigu maxaa weeyaan yarkiibuu kuleeyahay saas. Maxay keenay? Maxaad masala tarbiya, xalaal miiradka iyo Alla ka cabsashada dadku intay yar yihiin baa lagu tarbiyeeyaa. Dadka wax tarbiyayn jirayna maaragtay waxay ku tarbiyayn jireen xertooda iyo ilmahooda iyo da'da iyo wax dhan waa lagu tarbiyayn jiray. Ma fahmaysaa? Hadda ka hor waxaa wadaad murabbi ahay, rag wax baray, Alla ka cabsiga ku tarbiyeeyey, ayaa wuxuu damcay inuu imtixaamo. Imtixaanaadka waa la is imtixaama qofkan wax bartay, soo maaha, inuu wixii yaqaano in kale. Laakiin si camali ah oo practical ah ayuu damcay inuu maarata u ogaado ninkan. Muxuu sameeyey? Waxa uu sameeyey, afar wiil bay ahaayeene, afar shimbirooduu soo qaaday, afar midina waa keenay. Wuxuu yidhi: "Shimbirahan qaado, midiyahana nin walba ha qaato, ha qaata, taga, nin walba meel aan cid u jeedinin ha ku soo gowraca," buu yidhi. Maarta shimbirkaan u dhiibay, iina soo laabta. Nin walba markuu soo gowraco, waa dad fiican baa ninkii soo gowraca, nin ragaa weeyaan, soo saxa ma? Afar shimbirood u dhiibay, afar midina waa kala siiyey. Meel cid idan arkaysa aysan jirin kusoo gowraco rumanisku. Saddex nini waxa weeyaan horey ka gowraceen, iyagoo faraxsan oo maa garanaysaa mididii dhiig leedahay ay dib ugu soo laabteen. Shimbirihii soo qalay, soo gowracay. Nin baa shimbirkii asagoo wada iyo mididii dib u soo laabtay. Sheekh wuxuu ku yidhi: "War raggaani waa shaqadii waa qabteene, neefkii way soo gowraceen shimbirihii, adiga maxaa ku keenay shimbirka usoo qaatay?" "Wallaahi yaa sheekhana," wuxuu yidhi, "meel alla meeshaan tagoba fa ina Rabbii yaraani," buu yidhi. "Keligaa meelaa ku tahay ay tiri, laakiin meelaan ku keliyoobaan waaye," buu yidhi. "Meeshaan tagoba Ilaahay baa arka maarta, Ilaahay baa ila socda subxaana wa tacaala." Marka ninkaas waa ninka shahaadada la siiyey weeyaan, ninka baasay weeyaan, waa ninka uu doonayey inuu fahmay tarbiyadiisii ou qaatay, ninka uu fahmay weeyaan ninkaa murabbiga ahi. Marka waxaan leeyahay maanta mushkilada weyn oo ina haysata waxaa kaaf iyo kala dheeri ah ee diintanada iyo dhaqankanaga. Soo sax maa, jamaaca? Waa kaaf iyo kala dheeri. Wax badan baan sheegannaa, xadaarad badan baan sheegannaa, faan badan baan leenahay, dad wanaagsan baan nahay baana nidhaahnaa, ummatu Maxamed baan nahay baanu nidhaahnaa, laakiin dhaqan ahaan marka naloo yimaado waa kaaf iyo kala dheeri weeyaan. Masaladaasi waa masalada wareerisay dadka murabbiyiinta ah, tarbiyeeya, wax wareerisay weeyaan. Sababtu waa maxay? Waa maxay inshitaarkaani, kala taggan aaminaadanada iyo caqiidadanadii? Maarta aayaadkaan akhriyayna waa ognahay, Ilaahay waana maqlayaa, Ilaah waa ina arkayaa, Ilaah waa ina og yahay, Ilaah waa inala socdaa, Ilaah waa ma garanaysaa, waa ina koobay. Soo sax maaha? Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Jumco kastoo nabiga u akhrin jiray, aayaadka u akhrin jiray ka mid ah jumco kasta. Ilaahay waa idin la socdaa, waa idin muraaqabaynaya. Arrintaasi caqiida ahaan waan u aaminsannahay, theory waan u aaminsannahay, laakiin practical ahaan aawe su'aashu? Maxaa diintu theory keliya maaha, soo maha? Practical dhaqan bay u baahantay. Aaway dhaqankii dadka ugu beenta badan oo wax sudoo mariska badan oo u khiyaanada badan oo u beenta badan oo ugu dulmiga badan oo cadaaladda ugu fog? In badan oo inaga mid ah, ma garanaysaa, dadka dhan ma odhanayo, laakiin in badan inaga mid ah qayb waa, soo maa? Maxaa keenay? Su'aashaasi jawaab bay u baahantay. Maxaa sababaha ka dambeeya arrinkaasi? Markaa waxay ku xiran tahay dhowr arrimood buu muhiim ah ayay ku xiran tahay, ay ka mid tahay tarbiyad la'aanta, tarbiya la'aanta, yaraanta. Waxa weeyaan ilmuhu waxay ku tarbiyoobaan oo gurigu aasaas u yahay oo lagu abaabiyo way ku weynaadaan. Man shabba calaa shayin shaaba calayh. Masaladaasi waa masale marka u baahan in dib loogu laabto. Saas darteed baa aragteen Qur'aanka, quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadka wax tarbiyayna labada waalid baa lagu bilaabaa, leanna qofkaan tarbiyaysnayn wax ma tarbiyayn karo, qofkaan toosnaynna ma toosin karayo. Marka cabsida Ilaahay waa nooca laysku tarbiyeeyo mundu nucuumati alatfaal. Carruurtu intay yar yihiin ayaa qalbigooda lagu beeraa Alla ka baqitaanka, say uu kobcaan. Madaaristanada, masaajidannada, maa garanaysa, dhaqankanaga, waxbaritaankanaga, dhammaantiis waa inay aasaas u noqdaa masaladaas. Ilaah waxaan weydiisanayaa jalla wacalaa inuu maaragtay dembiganaga dhaafo, dembiga waalidkeen dhaafo. Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, watub calayna inaka anta altawaabu alraxiim. Ya xayu ya qayuumu biraxmatika nastagiif.
فاطر السماوات والأرض، أنت ولينا في الدنيا والآخرة، توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله. 4 daqiiqo ku soo hambiyey.